Son, laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham iyo weliba Koonfurta Kuuriya, waxauu dhibaateeyey gabar ka dalbatay sawir inay la gasho. Mana rumaysan kartid sababtii keentay inuu qaado tallaabadaasi qaracan kale. Waxa uu ahaa mowqif xanuun badan, islamarkaana ay la kulantay mid ka mida gabdhaha taageera Son. Laacibka kooxda kubadda cagta Tottenham, Son Heung Min, waxa uu qaaday tallaabo dadka intooda badan ka yaabisay. Muuqaal laga qabtay ayaa lagu arkay laacibkan oo ka soo muuqanaya islamarkaana la taagan gabar, taasoo doonaysa sawir inay la gasho maadaama ay ka mid tahay taageerayaashiisa, balse waa uu diiday laacibka. Waxa uu ahaa sawir si weyn ugu faafay baraha bulshada, islamarkaana gaaray meel kasta. Waxa uu dhaliyay hadalhayn sababta ka dambaysa laacibka u dhashay waddankaasi Koonfurta Kuuriya, islamarkaana labadiisa gacmood inta is saaray kasoo horjeestay dalabka gabadha. Weliba arrinta cajiibka waxay tahay dooda dadkana ka dhalisay in laacibkan uu yahay mid aan isla weyneyn, islamarkaana aad u degan, weliba xitaa aan buuq badnayn. Ficil ahaan waxaa jirtay sabab la yaab lahayd oo keentay laacibka go'aankan inuu qaato. Shaki la'aan caadadiisa maaha laacibkan inuu diido dalab ka tirsan faniskiisa ama taageerayaashiisa, ha ahaado wiil ama gabar. Bal waxaad aragtaan isaga ayaaba ka muuqda xishood marka uu qaabilayo taageerayaasha. Bal markan waxa uu fideoga ka soo muuqday isaga oo dalab yaab leh ka dalbanaya gabadha. Baraha bulshada markii la daawaday iyada oo gabadha isku dayeysa sawir inay la gasho islamarkaana muuqaalka tusinaysa, ayaa inta labadiisa gacmood isu saaray islamarkaana yidhi "Sorry." Waa la raadiyey. Warbaahinada waaweyn ee caalamka ayaa dabagal ku sameeyey sababta keentay laacibkan in gebi ahaanba uu diido taleefankeedana uu diido inuu qabto. Arrinkuma qusayso xaas ninkan guriga u joogta ama xitaa sheeko kale ku saabsan uu diiday taleefankeeda inuu qabto islamarkaana sawir ula galo. Warbaahinta caalamku waxay ku sheegtay laacibkan in sabab ay u ahayd inuu lahaa fikrad brofeshinaalnimoa oo ku aadan waayihiisa kubadda cagta, taasoo ka hor istaagaysa Son Heung Min inuu sameeyo falkaasi. Waxaa shaki la'aan la ogyahay inuu yahay laacib caalamiya. Laacibkan ayaa ka mid ah kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Waxauu garanayaa qiimaha iyo mas'uuliyadda ka saaran heshiis kasta uu galo uu saxiixo iyo sida ay tahay inuu uga taxadaro. Tallaabadaasina waxaa lagu sheegay mid la xiriirta dhanka brofeshinaalnimada iyo shaqadiisa markay sheekadu joogto 100%. Tallaabadaasi haddii uusan samayn lahayn laacibka loogu jecel yahay Premier League waqti xaadirkan, waxa uu geli lahaa dhibaato dhanka heshiiska, taasoo ku saabsan inuu qabtay taleefon, weliba xitaa shirkadda caanka ah ee Apple. Taleefankaasi gabadha gacanta ay ku haysay waa Appleka Maraykanka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa ku jaban? Maxayse tahay mushkiladda la xiriirta kaamirada? Son waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan iyo weliba safiirka shirkadda Samsung ee Kuuriyada Koonfureed. Halkan ayay mushkiladdu ka taagan tahay heshiiskiisa dacayadeed ee shirkadda, taasoo ay ku soo saarayso taleefanada marka la eego waddankiisa iyo caalamka. Waxa uu ka hor istaagayaa inuu ka soo muuqdo muuqaal uu ishaarayo ama gacanta uu ku hayo taleefon shirkad kale ah. Sideese noqonaysaa shirkad caana oo dagaal kula jirta Samsung, waana shirkadda taleefanada casriga ee Apple? Markii uu arkay laacibka taleefanka noociisa inuu yahay Apple, waa uu diiday gacantiisa inuu ku qabto, islamarkaana wuxuu ku yidhi "Sorry, iga raalli ahow." Waxaana u sheegay iyadu gacanta inay ku qabato, islamarkaana iyadu ay sawir ka qaado. Geesta kale, si uu u qanciyo laacibka, wuxuu la soo baxay taleefankiisa shakhsiga ee Samsungka si aysan qalbiga uga jabin gabadha. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wix laga yeri aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaanaan uga warami doonaa. Kulamadii la ciyaaray ayaan ka hadli doonaa iyo kulamadii naadiyada oo noo bilaabanaya. Sababtii Jadon Sancho looga saaray kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana keligii loogu yiri tababaro, oo war cad aan idinka hayo, weliba xitaa rasmi ah. Sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, Tebas oo isagu hadlaya iyo weliba umuuro kale oo kaa qarsoon. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ead kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Isag Smartphones. Waa mid kamid a shirkadaha caanka, bal waxay ku keentay iPhone 15 oo ay ku leedahay 15 kaalay hore u qaado, weliba qiimo jaban, ama ay kugu bedeleysa iPhonekaagii hore aada wadata adigoo ku daraya qiimo jaban. Markaas Saudi Professional League habeenkii xalay tolo waa la ciyaaray. Kulan xiiso badan ayaana markaa kooxda kubadda cagta Al-Itixaad ee la yeelatay kooxda Al Ukhduud. Kulanku ma sahlanaysa, markaana Benzema ayaa isagu 72 daqiiqa fakiyey, gool u dhaliyayna ku badiyay nadiga kubadda cagta Al-Itixaad ee wadankaasi Sacuudi Arabia. Al-Itixaad juhdi bay ku jirtaa, isla markaana waxay dooneysaa kadheer halka ay ugu sarreeya inay gaaraan. Al-Hilaal iyo Tacaawun ayaa soo daba ceyrsanaya kaalinta koowaad, 15 dhibcood bay ku hogaamineysaa horyaalka naadiga Itixaad, laakiin iyagu waxay ciyaareen 6 dhibic, lix kulan bay ciyaareen. Kuwana waxay ciyaarayaan kulan, haddii ay soo badiyaan farqigu wuxuu noqon doonaa mid dhibic hogaanka Hilaal ay ku qaban doonto. Si lamid a Atacaawun markaa ma dhow horyaalku. Alahli, Itifaaq, Alnasr lixaad bay ka dhacday, qaac baa laga kiciyey, macnaha kulamo xiriir bay barbaro geliyeen. Booliska magaalada Madrid ee wadankaasi Spain ayaa sii daaya afar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan Madrid Castilla mid ka mid a iyo saddex kale oo ka tirsan Real Madrid C ayaa lagu soo waramayaa iyagu gabar da-yara in ay markaasi video ka duubay. Macnaha mid ka mid ah xidigahaasi Real Madrid da-yaradoodu ayaa la kulmay gabar markaasi Spanisha. Gabadhaasi waa 16 jir, cilaaqad ayaa dhex martay oo raali laysaga wada ahaa, laakiin videobu inta ka duubay ayuu WhatsAppka isugu ugu wada diray saaxiibadiisa. Markaa saas maa keentay baa layidhaha. Markaa kaali baa layidhi, qac baa laga kiciyey ilmihii. Booliska xoog intay kusoo galeen albaabada qirab siiyeenoo taleefanadoodii la baarayo, waxa waaye waa lagu yaacay. Marka xalay waqti dambe baa marka boolisku ay sii daayeen. Markaasi Javier Tebas oo ka tirsan ama ah hogaamiyaha La Liga ayaa ka waramay sida suurtagalka ah wax ku toosi karaan markaasi Barcelona, marka umuuraheedu ay ugu degi karaan. Barcelona dhanka mushaaraadka mushkilada dhowra baa ka haysata, markaana xaalkoodu managa. Warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan adigu keliya in lagu xalin karo dhaqaalo fara badan oo la geliyaa. Dabcan bayaan adigu ay soo saartay kadib waxaa hadlay Tebas, wuxuu sheegay Barcelona weli, wuxuu yihi xadkii ugu hooseeyey ma tegin weli marka la eego mushaaraadka, isla markaana juhdi bay markaas sameeyeen. Waa muhiim buu yihi markaas juhdigii iyagu ay sameeyeen laga hadlo. Barcelona mar walba damaanad bay soo gudbinayeen si laacibiinta ay u diiwaangeliyaan. Macnaha Barcelona ka waran marka laacib ay rabtay in loo register garay, damaanad bay markaasi leedahay, waxaas baan qabanayna, haddii kale lacagtaba markaas damaanad naga haysa haddaan sameyn weyna ama diiwaangelin weyn laacibka. Wuxuu yihi marka haddii laacibiin ay markaasi iibiyaan, gaar ahaan laacib ka mid ah, lacag culus hadday ku iibiyaan, waxaasoo dhan way iska dhamaanayaan buu yihi. Marka Joao Felix wuxuu yihi dabcan Barcelona wuxuu qaadanaya lacag yar waay buu ku sheegay. Marka lacag weyn ma aha, 400,000 waa morta mogtahay. Tallaabo qurux badan buu sameeyey. Dabcan si aad la socotee ninkii cajiibka ah ee Jadon Sancho waa la ciqaabay. Intaan ciqaabtii sababta ka hadlin, wuxuu ka mid noqonayaa xidigo dhowr ah oo 10 gaaraya, isla markaana iyagu la ciqaabay oo keligood tababarta la yidhi: Pierre Emerick Aubameyang, Luis Alberto Suarez waagii Liverpool, Maitland Niles, Joe Barton, Diego Costa, Henrik Mkhitaryan, Pepe Ciise iyo weliba Virgil van Dijk Southampton. Raggan waa rag markaasi waktiga iyagu iyagoo fiican ay laalaab keeneen, isla markaana lagu ciqaabay in meel gooni ah iyagu ay ku tababartaan. Markaas marka ciqaabtaabaa ku dhacday sida kelmadu macna u leedahay. The Athletic waxay faahfaahino dheeraad ay ka bixineysaa, islamarkaana ay soo saareysaa arrinta ku saabsan in Jadon Sancho isagu si cad u diiday in uu markaa cudurdaar siiyo macalinkiisa. Dabcan waxaa lagu yidhi, niyow cudurdaar markaasi si anagu aan kooxda kugu soo darno. Wuxuu yidhi anigu cudurdaar ma siinayo. Lacabku waa diiday. Wuxuu yidhi ani haddaad doonaysa sidii ahana janis si ciyaaraya. Marka hadda waxaa la yidhi kaligaa tababaro, kaligaa tababaro, Isniinta wadahadal kale isugu imaaneyna. Waana laga saaray kooxda. Marka macnaha xitaa lama tababaranayo, iska daa markaasi kuwa kale, meel gooni ah baa la geenaya. Markaas markaad eegtid Lionel Messi canugiisa da-da yar, isla markaan lagu magacaabo ninkii Thiago Messi. Thiago Messi wuxuu bilaabay waayihiisa safarka uu ku noqon lahaa aabihiisa oo kale. Thiago Messi 12 jir isagoo ah ayuu bilowday tababar iyo inuu la ciyaaray ilmaha, isla markaana meel dheer isagu iska soo dhiso. Markaasi canugii Tiago, macnaha Thiago Messi, wuxuu rabaa boorka inuu iska soo jafo, akademiyadii baa la geeyey markaasi. Dabcan Tebas wuxuu leeyahay halis baan idin sheegayayo arrinta ku saabsan naadiyada Sacuudiga, haddaad u ogolaataan Champions League inay ciyaaraan, khatarta ugu weyn taa waay buu leeyahay. Macnaha meeshood wixii lacag laga qaadan karaa laga qaata, laakiin in Yurub loo ogola inay ciyaaraan macquul maha buu yidhi. Horyaalka Sacuudiga juhdi baa markaas iyagu ay bixinayaan. Iyagu wuxuu leeyahay marka horyaalka Sacuudiga in dhaqaalo fara badan dartood Champions League in loo siiyo, waxaas caqli maha buu leeyahay, oo yaan nolol kaga soo dhaweyn meesha markaasi. Vitor Roque ayaa iman doona bisha January akhirkeeda, sida ay ku waramayso wararkii ugu dambeeyay wadankaasi ka imanaya. Xoguhu waxay tilmaamayaan Vitor Roque Athletico Paranaense hore inay u diiday, haddii ay imaneysana ay noqon doonto markaasi mid bisha xilaareedka dambe u yimaado. January xitaa inuu imaanayo lama maleynayo Vitor Roque, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Markaas gabadha lagu magacaabo Harriet Robson ayaa sawirkan soo dhigtay dhowr cisho ka hor markii Greenwood isagu tababaranayay. Harriet Robson waxay dudumisay iyada dhisaysaa markaas, waxay iyada gacanteeda ku burburisay ayay dhisaysaa. Markaa Mason Greenwood oo isagu ku sugan nadiga kubadda cagta Getafe ayaa waayihiisa rabada zero inuu kasoo bilaabo kadib markii ay canugii hawada ku cuntay. Markaa hadda boorka waa la iska soo jafayaa, wax kale waa la iska dhigaya. Marka waan arki doonaa. Pep Guardiola wuxuu noqday nin macalinka ugu badnaa ee suuqa dhaqaale fara badan geliyay si saxiixo uula soo wareego. 2 bilyan buu suuqa geliyay Pep, markaasi Mourinho hal markaa bilyan 86, markaa Ancelotti 1 bilyan 69, sidoo kale Allegri 1.4 bilyan, Simeone iyo weliba ninkii Pellegrini ahaa, Tuchel iyo Conte iyo Pochettino ayaa kusoo xigaya. Markaasi waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hadallo positive ayay wada yeesheen xidiga lagu magacaabo Martin Odegaard. Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in ninkan cajiib uu isagu yahay, isla markaan uu sahlnayn. Wararku waxay sheegayaan in wax walba dhanka Odegaard ay kasoo dhamaanayaan, mushkiladna aysan ka taagnayn. Marka Odegaard oo hadallada hadda u socda waxay tilmaamayaan in push gareyn ay jirto, isla markaana dee juhda la bixinayo. Martin Odegaard oo kale wuxuu rabaa in muddo waa la push gareeyo nadigu marka heshiis ugu dar waa la yidhi. Hadda dhankooda baa laga doonayaa, miiska ayuu soo fadhiistay si usoo garguranayay Martin Odegaard, heshiiska inuu dhamaystira baana suuragala. Meel kastoo aad joogtaan, caawa waxaa ciyaari doonta nadiga kubadda cagta Bavaria iyo weliba kooxo kale. Marka horyaaladii waa soo noqonayaan. Sii share garay saxbad wadaaga. Salaam.